Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal fariin xambaarsan waxa uu diray madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi. War qoraal ah oo lagu baahiyey shabakadda wasaaradda khaarajiga ee Somaliland ay internetka ku leedahay ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu dhiggiisa dalka Masar ugu hambalyaynayo in markii saddexaad loo doortay inuu sii hogaamiyo dalka Masar 6da sane ee soo socota, kadib doorasho ka dhacday dalkaasi maalintii Isniintii. Madaxweyne Muuse Biixi dhambaalkan uu u diray madaxweynaha dalka Masar waxa uu ku yidhi: Anigoo ku hadlaya magaca dowladdeeda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland, waxa aan aada ugu faraxsanahay in aan adiga iyo shacabweynaha dalka Masar ugu hambaliyayo doorashadaada lagu doortay inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta ee Masar aad sii ahaato. Waxaanan kuu rajaynayaa in aad ku guulaysato howlahaaga mustaqbalka iyo himilada shacabka aan walaalaha nahay ee Masar, in aad gaadhaan horumar iyo barwaaqo, ayuu ku yidhi dhambaalkan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diray dhiggiisa dalka Masar. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa loo doortay markii saddexaad inuu sii ahaado madaxweynaha dalka Masar, kadib markii shacabka dalkaasi 89% ay ugu codeeyeen doorasho halkaasi ka dhacday. Doorashadan oo ahayd mid aan aada loogu tartamin, islamarkaana 66% shacabka Masar ay u soo baxeen, islamarkaana dad aada u badani aanay ka qaybgelin, islamarkaana aanay ka xaadirin goobaha codbixinta, ayaa la sheegay in madaxweyne Siisi uu ku guulaystay doorashadaasi. Madaxweyne Siisi ayaa waxaa hor yaalla caqabado badan doorashadiisan kadib, taas oo la sugayo waxyaabaha uu ka qabto, kuwaasoo ay ka mid tahay xaaladda wakhtigan ka taagan Qasa iyo weliba xaaladaha kale ka aloosan Bariga Dhexe.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.